Magaalada Buuhoodle BM yaa yaalla, artillery baa yaalla, 105 oo ku filan gobollo dumin kara, laakiin horey umaanaan isticmaalin.
Waxaanu difaacanaa annagu sharaftayada iyo sharafta ACC, sharafta ACC, gobollada ACC iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan sharafteedanu difaacnaa.
Halkan waa magaalada Buuhoodle. Xafiiska iga dambeeya waa xarunta guddida difaaca iyo taakulaynta ciidamada SSC Khaatumo ee gobolka Cayn. Gudoomiyaha guddida, Caaqil Bashiir Haybe, oo la hadlay warbaahinta Daljir, ayaa waxa uu ka hadlay sida ay guddidooda ugu diyaarsan yihiin taakulaynta iyo weliba garab istaagga ciidamada ku sugan jidaha hore ee SSC Khaatumo ee gobolka Cayn. Caaqil Bashiir oo sidoo kale ka hadlay doorka ay ku leeyihiin dadka reer Buuhoodle dagaalka iyo difaaca deegaanadooda ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa weeye laba dagaal baa wax weyn ka dhacay gobolkan intii maaragtay sanadkaa dhammaaday, oo aan jeclahay bishii labaad inay ahayd sanadkii hore. Labada jeerba SNM baa soo qaaday iyo Isaaq baa soo qaaday. Wax weeraro annagu aan qaadnay ma jiro, wax weeraro aan anagu ku qaadnay ma jiro, marka laga reebo gaadayaal bilbilowday oo dadku gaadayaal dee dadka shacabka waa isgaadeeyaa, qof qof iyo laba laba meel lagu dilay oo dadka maaragtay aanooyinku ka maqan yihiin. Laakiin wax weerara oo SSC Khaatumo qaaday iyo wax gobolka Cayn laga qaaday midna ma jiro. Laakiin labadaa weerarba waxa aanu kaga guulaysanay dee daalimiinna soo weerartay bay ahaayeen. Laakiin hawsha hadday ka tanaasuli waayaan, waxa weeye gobolka Cayn tallaabo ku filan buu ka qaadi doonaa degmada yar, tuulada yare waalatay ee Qorlugud. Jawaabteediina way noo diyaarsan tahay. Hadday noo diyaarsan tahayna, wax badanoo tudhaala ah oo iyagu aynan aqoon baanu xeerinaynayoo waad ogtiina magaalada Buuhoodle BM yaa yaalla, artillery baa yaalla, 105 oo ku filan gobollo dumin kara, laakiin horey umaanaan isticmaalin, marka laga reebo jimcihii aanu dhowr xaba ridnay. Laakiin wax hore oo aanu horey u isticmaalay oo loo adeegsaday dadka shacabka ee la waalay, Muuse Juudaan waalay iyo ninka la yidhaaho Ina Kaahino, ilaa 81-kii wuxuu shaqo ka dhigtay dadka dhallinyarada Soomaaliyeed inuu dhiigooda cuno, oo Isaaq ka bilaabay oo dowladda Soomaaliya kaga hortegay. Iminkana kuwa uu cunaya waa kuwii Isaaq uu dhalay buu halka ku cunaya, meel balli cidlaa ku dhimanaya. Anagu geerida inaanu gurigayaga ku dhimanno waa waxa weye waa ku faraxsannahay, laakiin guri ay lahayn ninka ku dhimanaya ee Cali Harti ku cunayo, kaasay nasiib darro ku tahay.
Waxaanu difaacanaa annagu sharaftayada iyo sharafta ACC, sharafta ACC, gobollada ACC iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan sharafteedanu difaacnaa. Waxa weeye waxaanu joognaa Buuhoodle. Buuhoodle meeqaanka ay ugu jirto gobollada ACC waa la yaqaanaa. Waxay ka tahay number one halganka aynu soo marnay iyo kanu ku jirnaba. Waxay ka celinaysaana waa bahalaha SLM ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan sharafteeda ku ciyaaraya ayaanu ka hortaaganah oo ka celinaa si Soomaali qiimo u leh oo SC qiimo u leh oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan SC iyo ummadda Soomaaliyeed qiimo u leh baanu u difaacnaa una difaacan doonaa. Annagu difaacu nafsi baanu nahay. Haddee wixiina soo weerarana waanu iska celinaa. Waxaan u aasaasannahay inaan ummadda Soomaaliyeed sharafteeda meel lagaga dhicin, ummadda ACC sharafteeda meel lagaga dhicin. Saasaan annagu u aasaasannahay. Muddo aan yarayn oo intii Laascaanood laga saaray ka dambaysayna waanu shaqaynaynay. Shacabka ACC iyo shacabka Buuhoodle, gabadha yare ariga la joogta iyo isinka iyo cuqaasha iyo shacabkao dhan iyo annaga guddida ah iyo ciidamadu waa isku halgan. Qof waliba meel buu xabadiisa doorkiisa kaga jiraa, xabadda kaga jiraa. Wax janjeera iyo wax dhantaala iyo wax nusqaana male difaacaasi. Hadda waxaanu u jeednaana waxa weeye gaalka dirbiga gartiisa iyo ninku hadduu naftiisa iyo maalkiisa difaacanayo, haddee lagama gar helo lagamana adkaado.
Maxamed Koronto, wararka warbaahinta Daljir, Buuhoodle.
Ma og tahay, macmil, in bangiga
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.